Dhalinyarada badankoodu waxay ku xidhan yihiin wax misqaala darati ah. Dhalinyarta xidhan waxay ku dhow yihiin ee jeelka Boorame hoose ku jira, jeelka dhexe, 500 oo dhalinyaroo Gadabuursiya oo da-da 40-ka ka hooseysa ah ilaa jeelka Baki weeyaan. Waxaan isku wada geynayaa jeelka Baki xogahaan ururinay een baadhista ku samaynay, jeelka Boorama oo 500 oo dhalinyaroo Gadabuursiya ah. Dhalinyartani maxay u xidhan yihiin? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Aayatullah. Haadaad nooga barateen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadeed, waaqiciga, dibidaabyada, qulqulada siyaasadda, been hawaasnimada iyo barabagaadada laga wado baraha bulshada. Maanta barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay inaan idiin bildhaamiyo madaxii xuuraanka jabhadda SNM ee 88-kii ilaa iyo 97-kii, ninkii ahaan jiray madaxa xuuraanka. Madaxa xuuraankanu waxa weeyaan wuxuu qaabilsanaa gobollada galbeedka Awdal, waana sirdoon. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdi Haybe. Haddana wuxuu idiin yahay madaxa xeer ilaalinta gobolka Awdal ayuu idiin yahay Cabdi Haybe. Marka barnaamijkaygu maanta wuxuu daaran yahay ninkaa. Waxaan isdul istaagi doonaa Warsame, ninkii yaraaye Warsame ee shalayto la xidhay, ee sababta loo xidhay iyo cidda loo adeegsaday iyo dhalinyarada Gadabuursi sida xabsiyada looga buuxiyey ee ay golaha dhaqankuna war uga hayn ayaan rabaa inaan bulshada Gadabuursiga u bildhaamiyo. Kan yaree shalay tole la xidhay wuxuu ahaa ku yaroo si qurux badan u hadlay, qiyam leh, hablaha Gadabuursi oo la caynayey, oo nin xanuunsan oo marka horeba mataqaanaa isagoo autism qaba oo dadka ku sheegaya inay habluhu autism qabaan, ninkii u jawaabay ee sida quruxda badan leh wanaagsan u hadlay ee qiyam kale ayaa la xidhay. Kii ummadda caayeyna waa la daayey. Bal eeg hadda, bal Gadabuurso masiibada noocana. Kan yar yaa xidhay markaa? Hadda kan yar weeyaan yaa xidhay? Kan yar waxaa loo adeegsaday oo Cabdi Haybe usoo adeegsaday taliye ku-xigeenka gobolka Awdal ee Axmed Daahir, ninka ku xiga. Axmed Daahir waa nin Maxamuud Yoonisa, nin Maxamuud Yoonisa weeyaan Axmed Daahir. Ninka haddaba Axmed Daahir ku xiga oo nin iidoora ah ayaa kan yar loo soo adeegsado, Cabdi Haybe usoo adeegsaday. Marka Cabdi Haybe isagu shaqadan uu qabtaa maxay tahay? Cabdi Haybe isdul istaagaynaa. Horta Cabdi Haybe sawirkiisu waa kan, si aad u barataan. Cabdi Haybe waa sirdoon, waana madaxii xuuraanka jabhadda SNM waktigii hore. Idinku jabhaddii baanu heshiinay, dowlad baa la qaatay baad aaminsantihiin, shaarkun baa lagu bedeshay. Ninkiibaa haddana wuxuu kuu noqday madaxa xeer ilaalinta gobolka Awdal. Shaqadiisu maxay tahay haddaba? Ninkan hayb ahaan waa nin iidoora. Iidoorna marka laga sii tago waa nin Habar Awala. Habar Awal marka laga sii tagana waa nin Cabdalla Sacada. Cabdalla Sacad marka laga tagana waa nin Qaraaba ama Cali Xuseen, saa doontaba adigu saa u taqaanaba, Cali Xuseen ama Qaraab, labada saad macnaa u taqaanaba. Ninkani 16 sannadood ayuu wuxuu dhex fadhiyaa Gadabuursiga oo ka dhex yahay madaxa xeer ilaalinta gobolka Awdal. Waa 16 sannadood ayuu Gadabuursiga ninkani jaajuusaa. Waa 16 sannadood buu Gadabuursiga jaajuusaa. Gadabuursiga waxaa lagu wadaa isirsifayn generationka dhalinyarta lagala dagaaltamayo. Xogahan aan idinla wadaagayaa waxaan anigu aan maskaxdayda ka curiyey maaha, waa xogo khayr caddayaasha Gadabuursigu ay soo ururiyeen. 3 milyan oo gobolka Awdal ku nool iyo 700,000 oo magaalada Boorama ku nool lagama dhuuman karo oo khayr caddayaala. Marka xogahani waa xogo facts leh oo la taaban karo. Ninkani waxa uu sameeyaa dembiyada yar ay galgaleen waa dembiyo misqaala darati ah. Hadal yar buu yidhi, calan yar buu qaatay, wax yar buu sameeyey, ama wax yar bay isku qabsadeen. Maadaama tol la yahay waxbaa la isku qabsanaya, laakiin waa wax la xalin karo, waa mid laga baaqsan karo oon xabsi ahayn. Maxkamaddu markay xukunto, xeeraalyaha guud markuu xukumo, xeeralaalyaha guudna waa nin Gadabuursiya, markuu xukumo wuxuu ku xukumaa 6 bilood ama 3 bilood, ilaa maadaamay kiisas yaryaroo misqaala darati ay yihiin oyna dil ahayn, dil maahaba.
6 bilood markuu ku xukumo, Cabdi Haybe wuxuu sameeyaa, racfaan buu ka daba qaataa dhalinyarta. Wuxuu yidhahdaa kuma qancin. 3 sano ayaa lagu xukumaa, 3 milyan oo shilinka Somalilandna waa lagu xukumaa, oo u dhigmata $400. $400 ayaa u dhigmataa. Lacagta uu dhalinyarada Gadabuursiga ka sameeyey waxaa bangiga Dahabshiil u taalla $200,000 ayaa bangiga Dahabshiil isaga u taalla. Ninkaasi ciyaalka Gadabuursi wuxuu ku wadaa isirsifayn. Isagu ma degana magaalada Boorama, guri buu ka degan yahay ku yaalla Shaaba agteeda, maaliyadda cashuuraha beriga, guriga maaliyadda ka soo horjeeda ayuu degan yahay Cabdihaybe. Gurigaa uu degan yahay keligii baa degan iyo gabadh yaroo uga shaqaysa oo u nadiifisa. Guriga waxaa u dhex yaallaa qori aaka ah. Ila wuu ogyahay godobta Gadabuursiga ka dhex galee. Wuxuu is leeyahay habeen madoobaa lagu soo weerarayo, waa lagu dili. Qori baa u dhex yaalla. Gurigiisana dukaan yar baa ku yaallo biyaha iyo sharaabkii sigaarka ka iibsado. Waa Shaaba agteeda, aqalka maaliyadda cashuuraha beriga ayuu kasoo horjeedaa aqalkiisu. Ciyaalkiisa iyo xaaskiisu Hargeysay degan yihiin. Marka la weydiiye, la ydhaa, "War maxaad maadaama halkan ka shaqayso 16 sannadood, maxaad Boorama u dhex degi weyda, carruurtaada iyo ciyaalkaa ugu degi waayeenna?" Wuxuu idhaahdaa, "Maya, anigu ba Hargeysa iska tegiyo, looma baahna." Ila wuu is ogyahay wuxuu ka shaqaynayeen. Waana sirdoon, waana madaxii xuuraanka jabhadda SNM waktigii hore ilaa xilligii Siiraayo ilaa hadda oo 16 sano ku dhowaada ayuu gobolka Awdal dhex fadhiyaa. Reerihii buu kala bartay, dadkii buu kala yaqaanaa, jawaasisnimuu u dhex fadhiyaa. Gadabuursi fartay dhaqaajiyaan buu sheegayaa. Ciyaalka ninka racfaanka ka daba qaata weeyaan, lacagaha ku xukuma nimanka xeere looyarada iyo mataqaanaa garyaqaanada isku sheega. Nimankaana saaxiib fiican buu leeyahay oo waa ila waa nin sirdoone. Nin walba qaab buu ula macaamilaya, nin qaaskuu u qaadaya, nin miskiidkuu kula tukanaya, mid shaahuu la cabaya, mid wuu la qoslaya, nin wanaagsan ba u haystaan isagu, laakiin shaquu ka adeegsanaya. Waxaa la isir baabiinayaa jiilka dhalinyarta Gadabuursi. 80% statistics aan samaynay waxaanu ku ogaanay in Gadabuursigu 80% ay yihiin Shabaab. Si haddaba loo yareeyo, waa in la baro drugs-ka iyo in xabsiyada lagu cadaadiyo oo caruurta laga dilo morality-ga, si aynan carruurtan han u yeelan ay ciyaalkan u niyad jabaan ama ay u tahriibaan oo tacadiye mataqaanaa uga soo baxaan gobolkooga iyo magaaladooda ayaa lagu sameeyaa. Cabdi Haybe inankiisu waxa uu bartaa sharciga iyo doorka oo isaguba wax ku xukumo, oo jaamacadda Camuud ayuu inankiisuna dhigtaa. Inankiisana wuxuu u tababaraa qaabka sirdoonka iyo xuuraannimada Gadabuursiga uu uga sii dhex shaqayn lahaa inankiisu. Reeraha Gadabuursigana wuu kala baraa suu beritoole u bedelo oo booska uu isagu maanta ku fadhiyo markuu isagu ka dhinto oo inankiisa ku bedelo ayuu inankiisuna jaamacadda Boorama uu ku bartaa sharciga. Waa sharciga haddaan idiin sheegayaa, waa sharcigii iidoorka, maaha international law-ga. Marka Cabdi Haybe waa ninka caynkaasa. Dhibaatada Gadabuursiga lagu hayaa waa dhibaatada ee dhalinyarta Gadabuursi lagu hayaa, in madaxooga lacag laga dhigo $400 oo 3 milyan oo shilinka maamulka ah Somalilaanta ah ayaa carruurta lagu xukumaa. Waxay geysteen oo dila na meesha ma jiro. Waa dembiye yaryar oo laga baaqsan karayey ama la dhexdhexaadin karayey ama odayadu ay xallin karayeen ayaa carruurta intaa lagu hayaa. 3 sano marka lagu xukumo oo isagu racfaanka ka daba qaato, ninka $400 bixin waayaa xabsiguu kusii jiraya ilaa uu lacagtaa bixiyo. Haddaba golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi waxaan ka codsanayaa inay booqdaan jeelka Boorama iyo jeelka Baki. Inay booqdaan baan ka codsanayaa golaha dhaqanka Gadabuursi, oo ay soo arkaan carruurta tiradhaafka ah ee Gadabuursiga ah ee xabsiyada lagu laynayo, ee xabsiyada lagu tacadinayo, ee aan dhibaatooyin waaweyn xabsi ugu jiraan ayna jirin, ayna gelin. Waxa samaynayaana waa ninka intaana wuu ina dhex fadhiyaa. Haddaba dhalinyarta Gadabuursi iyo ciyaal waraf waxaan ka codsanayaa, war nin kastoo Cabdi Haybe arka, waniga muuqaalkiisa idinla share garaynaya.
Nin kastoo Cabdi Haybe arka, meeshuu ku arko ha ku sumeeyo, sunta jiirka ha siiyo, jaadka sunta ha u mariyo, sharaabka sunta ha ugu daro, kaafeega sunta ugu dara. Cabdi Haybe waa inaad iska qabataan dhalinyarta Gadarbursow. Odoyadu way idinka qaban waayeen oo naga bedela way odhan gari waayeen, laakiin idinkaa la rabaa in aad iska qabataan. Caqligal ma noqonayso qabiil Soomaaliyeed oo carruurtoodii 500 oo dhalinyaro Gadarbuursiya oo da-da 40-ka ka hooseysaa inay jeelka ku jiraan, oy weliba ugu jiraan wax misqaala daratiya, oo haddana madaxoogu lacag dul saaran tahay $400 ah. Wax la aqbali kara maaha. Geyga Soomaalidna kama dhacdo. Innaga sababta ay sidan ciyaalkeenna loogula dhaqmayaa waa in lagu wado isirbaabiin jeelka Gadarbuursiga. Annagu waxaan baadhis ku samaynaa isirbaabiinta Gadarbuursiga lagu wado ee jiilka dhalinyarta Gadabuursi. Xogahan aan idinla wadaagaynaa waa xogo dhaatooyina, waa xogo aan soo ururinay, waa xogo la taaban karo, waa xogo aad soo arki kartaan, waa xogo aad ogaan kartaan idinkuna haddaad shaqadeeda qabsataan ood u kuur gashaan idinku. Marka dhalinyarta Gadabuursiga ee wax fahmaysa waxaan leeyahay, waxaa idinla dagaaltamaya waa reer si dadban iyo si sare iyo si hoose, si walba way idinla dagaaltamayaan. Dagaalku ma aha ka qoriga laguu soo qaato keliya, laakiin dagaallo waxaa jira dagaal shaashiyeed la yidhaahdo. Nimanka Iidoor waxay Gadabuursiga ku wadaan waa dagaal shaashiyeed. Dagaal shaashiyeedka haddaad iska qaban weydaan, nin la yidhaahdo Mustafe oo Axmed Daahir ku xiga ayaa jiro, isaguna Iidoora. Ninkaana mawduuciisa iyo shaqadu gobolka ka dhaxayo mar kale aan idinka sheekayn doonaa, laakiin waa ninka dhalinyarta loo adeegsado oo Axmed Daahir u adeegsado, waxa u adeegsadaa Cabdi Haybe. Cabdi Haybe waa ninka caynkaasa. 16 sannadood ma jiro oday Gadabuursiya ama inan Gadabuursiya oo 16 sannadood meel saa uga dhex shaqeeya ma jiro. Marka ninkaas wuxuu gudbiyaa hadba xaaladaha iyo dhaatooyinka Gadabuursiga ayuu Hargeysa u gudbiyaa, nimankaa Turkiya u gudbiyaa. Waa anigaa idiin sheegay haybtiisii, waa anigaa idiin sheegay adarayska halkuu degan yahay, inuu Shaaba agteeda degan yahay, maaliyaddii mataqaanaa cashuuraha beriga, guriga maaliyadda cashuuraha beriga ayuu kasoo horjeedaa gurigiisu. Keligii baana degan, qori aakana waa u dhex yaallaa. War khayr caddayaasha Cabdi Haybow kama dhuuman kartid baan ku leenahay. Haddaad in badan ku caanamaashay inay Gadabuursigu kaa aamusaan ama ay indhaha kaa qabsadaan ama waxba la bayaamin waayey, sanadkan Gadabuursiga waxba lagama qarin karo. Jiilka Gadabuursigana looma dhuuman karaa idin leeyahay. Qofkaaga qiyam kale waa la xidhayaa, xildhibaankaaga xasaanada lahaa ayaa la xidhayaa, xildhibaankaaga xasaanada lahaa ayaa la afduubanayaa. Waxa sidaa inoola dhaqmaya waa reer inala mid oo qabiil Soomaaliyeeda. Ma aha niman Faransiisa, ma aha niman Ingiriisa, ma aha niman Maraykana. Nimanku niyo quwad ma haystaan, ilmaadeerayaal. Ee gobinimadu inaga inaga go'daa, damiirku inagu inaga yimaadaa. Siduu inoogu dhex noolaadaa nin ciyaalkeenna xabsiyada dhiiggiisa lacag ka siisanaya oo bangiga Dahabshiil $200,000 u taallo oo madaxa dhalinyarta Gadabuursi laga sameeyey? Allah idinku dhaariye, ma deegaan Soomaaliyeed bay waxaas ka jiraan oo 500 ku dhawaad ciyaal Gadabuursiye jeelasha ay ku jiraan, misqaala darad lu xidhan yihin weliba? Wax dhacay maaha. War waxaa inaad ka waantowdaan, war waxaa inaad iska qabataan, war ninkaasoo kale inaad sumaysaan, war ninkaa inaad sunta jiirka siisaan, war mijirisku ku qayilayo. Berigii hore Cabdicasiis Geliye, Allah yarxam raaximiin, ninkii reer Nuur ayuu la qayili jiree dhintay. Haddase laakiin wuxuu ku qayilaa gurigiisa, waana keligii, gabadh baa uga shaqaysa, reerkiisu Hargeysa u degan yihiin. Waxba Boorama kama manaaficaasato, mishaarku uu qaato xataa manaafacaad lagama dheefo. Ilmaadeerayaal, carruurtiina inuu lacag ka sameeyo mooyaane isaga waxba kama faa'iidaan. Ciyaalka yaruu laaluushayo, qaadka u yar qaadayo ee u dhoolla caddaynayo ee koonayo waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waxaa madax salaax baa la yidhaahdaa. Waxaas waa shaqada sirdoonnimada, qofka waa loo madax salaaxaa. Cabdi Haybe waa sirdoon, waana madaxii xuuraanka jabhadda SNM ee 88-kii ilaa 97-kii buu ahaa. Haddana shaarkuu kuusoo bedeshay, waa madaxa xeer ilaalinta gobolka Awdal. Ciyaalkaagina jeelashaa laga buuxiyey. Markaa golaha dhaqanka ee Gadabuursi, fadlakum booqda jeelalka Boorama, soo ogaada xogahan aan idin siinaya waa xogo rasmiye. Soo ogaada ciyaalkiina. Wax laga baaqsan karo in $400 nin iidoora magaalada Boorama naga dhex sameeyo, waar gunnima idinku tahay.
War gaf bay idinku tahay, war sharaf dhac bay idinku tahay, war taarikh xuma idinku tahay, war Soomaali o dhan baa idin aragta. Bilaahi calaykum, Soomaali o dhan baa ina aragta, ceeb bay inagu tahay. Anigu inamada dhalinyarta Gadabuursi waxaan farayaa, war ninkaa haddaad aragtaan waajibkiisa ka guta, waajibkiisa ka guta. Maalintii dagaalku dhacay ee magaalada Boorama dhalinyartu la wareegeen, raggii ugu horreeyey baxsaday buu ahaa. Ilaa uu is ogyahay godobtu gobolka ka dhex geystaiyo magaalada Boorama u geystay dhalinyarta, waa is ogyahay Cabdi Haybe. Raggii baxsaday ee Hargeysa u baxsaday buu ahaa, isagiyo niman kaloo saraakiila oo weliba way soo laabteen markii dambe. Kuwaana mar dambaan mawduuc idinka diyaarin doonaa, waxay gobolka ka dhex qabtaan ayaa idiin sheegi doonaa. War gobolkan layskuma dhex dhuuman doono, war Gadabuursi laguma dhex dhuuman doono, war Gadabuursigu Gadabuursiga aad taqaaneen maaha. War nimankii iska aamusnaa ee ummadda ka xishoonayay, ummaddii Soomaaliyeed way naga xishoon weyday, annaguna cid ka xishoon mayno. Qof walba wuxuu yahay baan sheegaynaa iyo wuxuu naga dhex qabanayaan sheegaynaa, cidna lagama xishoonayo. Xogo badan baa idiin soo dayn doonaa, laakiin ninkaa Cabdi Haybe eed muuqaalkiisa sawirkiisa halkaa idiin soo saaray iska qabta, billah calaykum. Gadabuursow, jiilka Gadabuursinaha iska qabto. Golaha dhaqankuna jeelasha Boorama ha booqdaan iyo jeelka Bakiba ha booqdaan. Waxaana idiin tirinayaa waa facts, waa waxaa soo taaban kartaan. Marka dhalinyarta Gadabuursi in la curyaamiyo oo isirsifayn lagu wado way muuqataa, ninkii caqlilana waa arkaa. Reerka la baabiinaya waa Gadabuursi, reerka ina baabiinaya, si dadban inoo baabiinaya, ee shaar dowladnimo inoo xidhay, ee shaar qabiila mataqaana inagu baabiinayaana waa reerkaa Iidoor. Ninka Cabdi Haybe waa nin Iidoora, waa nin Habarawala, waa nin Cabdilla Sacada, waa nin quraaba, waa nin qaraaba ninkaasi, ama Cali Xuseen saa u taqaanaba. Waa ninkaasi inuu meesha kasii dhex shaqeeya xaaraan bay nagu tahay, gefna waa nagu tahay Gadabuursow. Inagoo ka baaqsan karna oo heli karna xeer ilaaliye kaloo Gadabuursiya ayaynu heli karnaa. 16 sannadood ninkan shaqadu qabanaya shaqa yar maaha, waa ina dhameeyey, jiilka Gadabuursigana waa curyaamiyey. In shaqo laga qabto ayaan rajaynayaa. Baaqaygaana golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi inay ka jawaabaan ayaan rajaynayaa, oo ay jeelasha booqdaan oo dhalinyarta ku booqdaan. Waa waajibkii idin saarnaa, idima farayo, laakiin waa waajibkii idin saarnaa inaad noo qabataan ayay ahayd. Ilaa aakhirada wax kale noo qaban maysaan, adduunyada wax laisku qabtaaye noo qabta waajibka idin saaran. Waanaad ku mahadsantihiin. War muuqaalka iga fogeeya. Mar kastaba anugu waxaa idiin bildhaamiya waa xooga xasaasiya, waana wax khayr cadayaashu Gadabuursigu ay keeneen oo dhaata saxa. Markaa muuqaalka foge, meel kastana ku xidhnow, barahayga bulshadana ku xidhnow, YouTube-kana igala soco, Facebookana igala soco, TikTokana igala soco. Mar waliba waxaan u baahanay Gadabuursi mida, Gadabuursi andhayaaya, Gadabuursi mataqaanaa midaysan, quwiya, reernimadoodu ay qab leedahay, maamul leh, dadka wax la qaybsan kara Soomaaliyeed, deegaanadiisana ilaashan kara. Warya, markaa waa idin salaamayaa. Dhalinyarta Gadabuursina waxaan leeyahay guul iyo gobonnimadu way inoo dambeysaaye. Gunnimo intaad qaadan lahayd, gobonnimo gaajale qaado, gobonnimo gaajale ku noolow. Berri baad taad leedahay baad ku damaashaadi doontaa niyo. Waad idin salaamaya markaa.